Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa lagu qabtay doorashada guddoonka barbaarta beesha Talxe, taasi oo ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameedyo kala duwan. Daahfurka munaasabadda doorashada barbaarta beesha Talxe ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Maxamuud Deere Axmed, kaasi oo ka warbixiyey sida uu ugu faraxsan yahay inuu ka qayb galo doorashada barbaarta beesha Talxe.
Waa mahadsan yihiin saaxiibadana, aad bay u mahadsan yihiin sidii ay noo siiyeen codkooda qaaliga ah iyo sidii ay nooga soo qayb galeen oo noo sharfeen codsiganagii. Walaalayaal, aad bay u mahadsantihiin, waan isku lahay. Dabcan intii naga maqan oo ee dhaqanka ah oo Soomaaliyeedna dabcan waan u cudur daaraynaa, laakiin adinkaa noo matalay, booskoodii buuxiyey, waayo oday dhaqan ah Soomaali oo dhan buu xukumaa. Marka beesha Dhalxaha Maareer waa isku soo haraysaa si raggaa loo doorto, wakti gaaban weeye. Saaxiibadii marti sharaftana waa fasaxantii walaalayaal, adinkoo mahadsan waa idin fasaxnay, salaadiina sii tukada, Ilaahay maadiya ka gabdha. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka barbaarta beesha Talxe ayaa ka warbixiyey sida doorashada loo codeyn doono.
In uu xaggan loo yaali doono sanduuqa hadduu Ilaah qadara, insha Allah, biidnillahi alkariim, lagu codeynayo. Qalinkana isla meesha ayuu yaalaa. Afartan qof ee hortiina fadhida ayaa musharaxiin inoo ah. Afarta qofba kaarka musharaxiinta magacyadooda ku qoran. Kaararka noocaana ee lagu codeyn doono ee noo samaysan waa 75. At the same time waxaa laga yaabaa inay dad qaar gaari weysa, way raalli ahaanayaan, insha Allah. Sidii caadigeeda doorasho lagu yaqaanaan mari doonaa, saddex wareeg baan mari doonaa, haddii kale laba wareeg baa lagu kala hari doonaa.
Waxaan aaminsanahay inaan ka soo bixi karo xilkan aan isu soo sharxay ee ah guddoonka dhalinyarada barbaarta beesha Talxe BBT. Sababtoo ay tahayna, waxaan aaminsanahay inaan ahay nin galaangal badan, caasimadii muddo badan kusoo noolaa, hay'ado badanna la shaqeeyey. Dhallinyaradeenna waxay u badan tahay dhalinyaro magaalada aanan si fiican cilaaqaad badan ula lahayn. Waxaan awood u leeyahay cilaaqaadkooda inaan adkayn karo, hadduu yahay mid hadda joogo iyo hadduu yahay mid soo socdaba, inaan aqoon u leeyahay oo aan albaabkiisa garaaci karo, hadduu siyaasi yahay, hadduu nabadoon yahay iyo haddii uu yahayba heerarka kale ee maanta dhalinyarada.
Waxa uusan shaki ku jirin, walaalayaal, ama uusan mugdi ku jirin in shucuubtu ay ku kala horeeyaan ama ay ku kala fiican yihiin hadba say ku kala hoggaamin fiican yihiin. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in dhallinyarada beesha Talxe ay helaan hoggaan tayo sare leh, yaqaanana hoggaaminta iyo dhaqanka.
Weeye ujeedka halkaan u istaagay waxa weeyaan arrin aan kasoo wada shaqaynay, soo agaasinay, qurux badneed. Haddii waqti lisiin wax badan aan ka sheegi lahaa oo su-aalo badan oo laga yaabo inay isweydiinaysaan lagaga jawaabi lahaa, yaan haddana istusay inaan xilka haddii la ii dhiibto aan si cadaalada habsami u socda kaga shaqayn karo, maadaama aan ka mid aha dadka intaa isu keentay oo arrintaa soo agaasintay oo maxay ahayd haddana inaan halkaa kasii wadi karo ayaan aaminsanahay.
Waxaan ahay shaksi inta uu qaangaaray deegaanada tolka ay degan yihiin kasoo dhex shaqaynayay, wax badan oo adeegyo oo loo baahnaana ka qayb qaatay, hadday yihiin iskuulaad iyo hadday tahay isxaqaano kale oo beesha waxtar u lahaa. Haddii aad codkiina isiisaan, waxaan ka shaqayn doonaa shaqadii hore aan u qaban jiray anoo keligeeya, anoo midnimo haysto. Waxaan aaminsanahay inaan meel fiican gaarsiin doono.
Doorashada oo ahayd qof iyo cod ayaa waxa ay u dhacday sida tan. Kadib waxaa loo gudagalay wareegga saddexaad, kaasi oo ahaa kan ugu dambeyska oo ay kusoo kala baxeen labada musharax ee kala ah Musharax Abshir Gaarane Axmed iyo Musharax Gacmo Dheere, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 cod.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Protocolka anshaxa ha noo ilaaliyaan, insha Allah bidni alkariim. Waxaa 38 cod helay musharaxii xigay, Ibraahim Faarax Gacma Dheere.
Sidoo kale waxaa cod gacan taag ah loogu codeeyay inuu guddoomiye ku-xigeen noqdo musharaxii laga guuleystay guddoomiyenimo ee Abshir Gaarane Axmed, waxa uuna sidaasi ku noqday guddoomiye ku-xigeenka barbaarta beesha Talxe. Qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyadii kasoo qayb galay kulanka ayaa guddoonka cusub ee loo doortay barbaarta beesha Talxe u rajeeyay shaqo wanaagsan iyo inay kor u qaadaan tayada dhalinyarada barbaarta beesha Talxe iyo weliba beelaha kale ee Soomaaliyeed.
Odayaasha, dhallinyarada, akhyaarta, dhammaantiin waa idin salaamay, intaan aqaano iyo intaan is aqoonbo. Intaa kadib, laba qodob basa baa hadda muhiima inaan ka dhawaajiya rabaa. Maamulka la magacaabay, guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo guddiga loo bixiyo guddiga marjaca oo hore ugu dhisnaa, shaqo badan baa idiin taallo. Inaad shaqaysaan shaqo badan baa idiin taallo. Wax yar aan isdhegaysano, wax yar. Hadalka waa laba qodob, waa yar yahay, markaan isdhegaysano. Waxaa weeyaan marka shaqo badan baa idiin taallo. Waxaa ka mid ah gabdhaha cabashada soo joodiyey, xaq bay u lahaayeen xibno u yaraan 7 ah, guddoomiye ku-xigeenkiisa, hal xibinhana ayna ku lahayn. Xaq bay u lahaayeen inay hadlaan, xaq bay u lahaayeen. Annagu dadkii odayaasha ahaa oo deganaa oo muddo Xamar deganaa baan nahay. Gabdha ay Shamse ka mid tahay, Xaliime Sacdiya inay joogtay in kale ma aqaane ay ka mid tahay, eedabinta ay ka mid tahay, oo weligood la qariibayey, oo waxaa jiray weligood ka dadaal badnaa odayaasha degan magaalada, ka dadaal badnaa baa jiray. Marka haddii ay mid marka intaanoo xubin inay cawdaan oo intaanoo xubinoo la magacaabay ama la doortay ay mid ku lahaan inay ka cawdaan, xaq bay u leeyihiin. Hadda waxaan rabnaa si la yeelaba marka adinkii waxaa idiin taallo halkaas inaad gashaan, waa idiin taallaa guddigiinni, guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo guddiga. Waxaa kaloo idin yaalloo kaloo xala, waxaan u malaynayaa haddii hawl la galo mucaarad lagama waayo. Dhallinyaro yar yara badan, aqoon-yahano ah, jaamacadaha dhiganahayey, qaar shaqeeyo oo maamulada dowladda iyo meelo badan ka shaqeeyo, oon hadda xafladaan imaanin, adinkana aad u baahan tihiin oo badan baa jiro. Haddeerna xafladdaan imaanin, xitaa waxa igu soo duulay ay ka mid tahay inay boono inta la siiyey qaarkood ayna imaanin baa suurtagal inay jiraan. Waxaasoo dhan inaad caddaysaan oo sulub ka dhigtaan ood habaysaan oo khilaaf aad tirtaan oo dadku hal wadaa uu qaado oo khilaaf lahaanin. Hadda doorasho iyo war kale lama galahayo, hawl kaloo dhiman male. Mandatekii adinkaa la idin siiyey, odayaashii dhaqankii iyo dadkii joogo o dhan adinkaa la idin siiyey.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan rag iyo dumar inta ka soo qayb gashay, waa mahadsan yihiin. Aad baanan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay odayaashii beesha. Waa arrin aad iyo aad loogu baahnaa, aad baanan u soo dhoweynaynaa, aad baanan u soo dhoweynaynaa, aad baanan u soo dhoweynaynaa. Waa arrin loo baahnaa in macnaha la qabto mar hore loo baahnaa bay ahayd. Waxaan leenahay way soo daahday, balse Ilaahay wuxuu qadiray in maanta hawshan ay dhacdo. Dhallinyarada way ku mahadsan yihiin, annagana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan marka dardaarmaynaa haddii aan nahay macnaha odayaasha dhallinyarada, wax kastoo la bilaabo waxay leeyihiin macnaha meel ay ku dhammaadaan, khilaaf ayaa imaan kara. Khilaafka asaga waxaan marka aad iyo aad u rajaynaynaa in macnaha guddiga hadda la sameeyey la xalliyo oo macnaha la iska ilaaliyo tafaraaruq iyo kana sana kana sana kana ree hebela. Aad iyo aad baa macnaha yaa macnaha iyo arrintaas hadday timaada wixii macnaha lagu heshiiyey ee si fudud macnaha ayay ugu burburi karaan. Marka waxaad yeeshaan khayr Allah idin siiyo dhallinyarada markii macnaha guddigaas isaga ah in macnaha wix kasta oo imaada hoos loo xalliyo. Guddoomiyaha la doortay wuu mahadsan yahay, waa nin dhallinyaro ah, aad baan macnaha yaan u jecelnahay, waa nin mas'uul qaadi karo.
Marka keligiis ma aha in macnaha hawshii lagu sii daayo, isaga keligiis waxba ma qaban kara. Soomaalida waxay tidhaahdaa far keli fool ma dhaqdo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad macnaha hawsha aada shuuro ka dhigtaan ood aad iyo aad ula shaqaysaan. Wax kasta oo macnaha qof kasta oo guddigaas ka mid ah haddii uu barnaamij keeno, barnaamijka asaga ahaa in macnaha laga shuureeyo oo beesha sidaas ay macnaha lagu wada dhaqa. Intaas ayaan leenahay. Marka waan soo dhoweynaynaa walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambali hambali aan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan la yidhaahda, annaga ganacsata ahaan iyo deegaan ahaan iyo dhammaan odayaasha waxaan ka codsanayaa insha Allah inay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga intiisa kale. Waxa kale oo inoo dhiman oo naga qaldanna insha Allah sidaasi si la mid ah ayaan u sixi doonaa. Asalaamu calaykum raxmat.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa tillaabo horey loo qaaday. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalkay Gacmo Dheera oo ay intaana u garatay in uu hogaamiyo dhallinyarada beesha Talxa Amaareere. Waxaan leeyahay hambalyo, xil culus baad qaaday, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaa la rabaa marka dhammaantana waa wada guulaysanay, maana kala guulaysanin, waa wada guulaysanay. Waxaa muhiima marka in la wada garab istaago, isagana sidii uu dardaarankiisa ku jirtay oo ballan qaaday, albaabkii waxaa la rabaa inuu ugu daraa qaraaci haraantidii inuu ugu daraa la rabaa.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh oo beesha Talxe, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahaniinta iyo dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay waa salaamaynaa. Salaan kadib waxaan mahad u celinaynaa dadkii shir.
Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, meeshaan wax badan baa la soo maray maanta, farxad baa ka dhacday. Afar talxaa talama dhaafto waa noo rumowday, waa arkaysaan. Waxaa la rabaa marka arrintaas in la hori loo sii wado, in aan meesha looga tegin. Alawalan waa u hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa sida sharafta badan loo doortay. Dardaarankaygana waa farayaa ka oday ahaan. Waxaan leeyahay haddee waa aragtaa raggii saaxiibadiin ahaa, waxaan codsanayaa inay idinla shaqeeyaan. Gabdhaha cawday inaad xibno siisaan oo idinla shaqeeyaan, waayo far keliya maya inaad usii siyaadisaan baa rabaa ka oday ahaan, waayo cabashadooda waa badatay. Waxaad dhisteen dowlad waaye, ma aha waxaad dhisteen wax yar ma aha. Si qaabkii dowladdii baa wax u dhisteen. Marka dowlad haddii la dhiso xibnaheeda waa badan yihiin. Gabdhaha cabashadooda waa in la daboolaa. Gabdhuhu aad bay u qiimo badan yihiin. Meeshaan gabdhaha waxay soo qabteen waa ogahay aniga ka oday ahaan. Gabadha la yidhahdaa Shamse Cali iyo kooxdeeda, tiimkeeda, cid kasta oo meeshaan ku dhimata ama la qalo ama isbitaal la keeno, oday ahaan intaan ka qayb galayo ama soo saxiixayo la qalayay waa taagan tahay maalin walba. Khayr Allaha siiyo, waa u mahad celinaynaa gabdhaha mar hore iyo mar dambaba. Ammaantaas waa la wada qabaan, walaashood waa la shaqaynayeen inta badan. Xibnahooda marka muhiimka la siiyaan leenahay. Adinkana waa in soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay horu u socda oo saaxiibadii kuwii ee tartamay oo dhan waxaa la rabaa horumarkii inuu hamigiina jabin oo aad wada shaqaysaan. Inaad shaqaysaan baa loo baahan yahay, inaad walaalihii isgarabsataan baa loo baahan yahay, murtidii hadalkii in nimankii madaxda laga dhigay in la garab taagan yahay loo baahan yahay. Qofka haddaan la garab istaagin oo aan hamigiisa lala wadin waa hamajabaya, waa hamajabaya, hawshu waa ka baxaysaa. Walaalayaalow, horta awalan waxaan rabaa in war hal ismaqlee dee hadalkaa la daayo, hadalka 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 aan dardaaranna isu duceyno annagoo faraxsan. Haa, hadalkaa la yaro, haa, hadal waa soo gabagaba, hadal, haa, hadal hadalkama dheero. Marka waa ducaysanaynaa insha Allah, wax yar aan dul qaadano. Meeshaan maanta barasho badan baa ka dhacday. Gabdhaha qaar waxay sheegeen inay weligood meel beesha ay afar qof joogta ay arag. Walaalayaal, soo dhawaada idin leen, gabdhahaas la soo dhaweey, haliila soo dhaweeyo. Beeshii waa tan, beelweyntii lama koobi karo. Insha Allah intaa in kasii badan oo hoolal badan ana waa dhex tegi doontaan. Haddaad meel cidlaa joogteen soo dhawaada, walaalihiin waa kuwaan, beeshii waa ballaaran tahay.
Dhaqankeedii waa kan. Midda kale, markaan kaftamo haweenka, waxaa la yidhi haweenku waxaa u falxadsan ayaga waa diidaane tii oo lala guursado oo ninkeeda uu qooqaa ugu bayxawsan baa la yidhaha, ama ugu falxadsan ama ugu hoodo badan. Alxamdulilah, aniga marka hadda waxay ii tahay guul bay ii tahay, waayo kaligay baa meelaha ordi jiray, hadda garab baan helayoo waxaa ii soo kacay urur i garab istaagaayo. Ragga xiran ku orod inta ku orod kaligay baan ahaa, hadda waxaan yeeshay guddi iyo garab dhisan oo aan adeegsado. Waa guul bay ii tahay, horumar baa ii tahay lafteyda. Waa soo dhaweynayaa. Waxaa la rabaa inaad odayga la shaqaysaan, inaad gabdhaha la shaqaysaan oo wadataan,